Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar lagu baranayo sida looga jawaabo xaaladaha degdega ah ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Tababarka ayaa waxaa ka faa'iideysanaya dhakhaatiir caafimaad oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Aadan Cabdiraxmaan Axmed, madaxa qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, ayaa ka warbixiyay tababarkan ka furmay Baydhabo.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba daha furtay tababaro oo ka saabsan qaabkii la tacaala faday dadka dhaawacyada iyo dadka meeleerahay cudurada aan badan meeleerahay deegaanadan afay oo kumada meeleerahay cudurka shuban biyoodka ama koleeraga lankasaw, kaas oo meeleerahay dad badan oo dhakhaatiir lan isku sheenay deegaanada Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna naftiis meeleerahay qayb ku hay dadka u qayb galan tababarkaaseydii oo geekan ku furmay magaalada Baydhabo. Saasoo kale wasaaradda caafimaadka waliba daha furtay tababar oo lanqobaday shaqaalaha caafimaadka, kaas oo la fadaha intiisa laka suubiya cilmi baaris, cilmi baaristaasi oo laka ogaado doona saameynta koronaha uusa ka waaladay dadka meelahay deegaanadan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba. Cilmi baaristaasi waliba ku socota guud ahaan Soomaaliland ku socota, gaar ahaan waliba geeka tababar shil ku bilaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo degmooyin badan meelahay u qayb galeen guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed. Cilmi baaristaasaydi waliba dareeri doontay meelahay muddo oo isbuuc ka dhawaada, taasaydii oo dadka laku wareysada doona haddii iyo jaraan meelahay qof oo cudurkan COVID hore uusan saamay mase haddii lan helshay uusan saamay.
Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.